Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Saabaan, soo dhawow. Xalayto waxaad eed ka difaacday ninkii Ibraahim Cadiid oran jiray eedow jeediyey ninkaas saxbada ahaydene Maxamed Aadan Dirir, isku xafiiskana ay ahaan jirteen. Waxaa kasoo laabtay farxino fara badan. See u artaa? See maxaad ka oranaysa caawana?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa salaamaya shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Saaxiibada tihiin, isku xafiiskala tihiin, maxaad uga jeedaa?
Ninkii aad intaa isku xafiis ahaydeen, Maxamed Aadan Dirir, aad ka baydhay, dadku si kale u arkayeen.
Waxaan ku idhi xaqu saaxiib iyo isku xafiis baa ahaydeen iyo meel baad wada joogi jirteen iyo isku qolaad ahaydeen midna ma yaqaano.
Waaya.
Wixii khalade ee uu qofku sameeyana cidna ku raaci mayso meeshu doonaa ka soo jeedo. Ninkaa Ibraahim Caydiid waa mujaahid weeye, waa nin hal adeyg leh, waxa weeye waa nin sharaf leh.
Waaya.
Eeddaa iyo eedda loo soo jeediyay toonna ma geyo. Waxa weeye markaa Dirir haddaanu isku xafiis iyo haddaanu saaxiib ahayna, macnaheedu ma aha inaan khalad kasta oo uu sheego ku raaco. Arrintaasina iska dhammaatay. Dirirna si wacan buu arrintaa uga garaabay, khaladkiisa wuu qaatay. Dee Abwaangaariye waxaynu haynaa maansidiisi caanka ahayd ee ahayd "Gefkana bashar baad u tahay inaad ka garowdo khalad gobbay caadadeeta." Markaa ninkaa Dirirna waa qaatay, Ibraahim Caydiidna waa ku mahadsan yahay, wuu naga aqbalay raaligelintii iyo xaalmarintii aanu siinay. Waa nin mujaahida. Ibraahim Caydiid waxaa lagu colaadinaya waxa weeye waa maxaad qarannimada Somaliland u difaacday xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne ahaa. Qarannimada maanta inay ka duwan tahay tii hore ay u arkaan. Qarannimada ay maanta iyagu ku xadiisayaan ay leeyihiin ha la ilaaliyo, tii Muuse Biixi haystay inay ka duwan tahay ayay u arkaan. Wax kalena colaadda iyo mu'aamarada la sameynaya Ibraahim Caydiid kuma mutaysane, wuxuu ku mutaystay maxaad qarannimada Somaliland u difaacday, intaasaa lagu haystay. Midda kale, ninkaasi waa nin xogo aada u macquula soo bandhiga, journalism investigation weeye, wuxuu soo bandhigaa xogaha. Markaa waxaa loo adkeysan kari waayey xogihii uu soo bandhigayey. Sida lay sheegay, waxaa dhimasho loo diiwaan geliyey Facebookiisii Ibraahim Caydiid. Wax kale laga cabaadi maayo, waxaa loo adkeysan kari waayey xogihii uu soo bandhigayey halkaa kusoo gudbinayey. Waxaanu leenahay Ibraahim Caydiid ha lagu xidhnaado, waa mujaahid. Xoo TV-na waxay kusoo biiraysaa warbaahinta xogaha Ibraahim Caydiid soo gudbisa. Waraysiyaanu ka qaadi doonaa arrintaa bishaarada ah hordhaca baan idiin sinaa. Wasalaam. Arrintaa bishaarada ah hordhaca baan idiin sinaa.
الحقيقة الحقيقة.
Warbaahintiisa Alxaqiiqa halkan Xoo TV waa lagu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay Cabdishakuur, maanta laamaha ammaanku waxay soo bandhigeen natiijada baadhistii dilkii maalintii dhowta dhacay ee Axmed Cabdi.
Waaya.
Ma ka war haysaa?
Waan ka war hayaa, janankana waan soo geliyey xogtaa, si tafatiran oo wacan bay isoo gudbiyeen. Waxay kaashadeen laamihii ammaanka iyo muuqaaladii CC camera ee duubtay hudheelka dhexdiisa.
Waaya.
Xogihii iyo markhaatigii si wacan baa loo soo ururiyey. Muddo aan 3 casho oo ka badnayn ayaa xogtii lasoo bandhigay mujaahidka ah.
Waaya.
Xogtiina waxay kusoo idlaatay ninkaasi inuu baaskooladaasi inay ku qaraxday. Waayo waxaa la yidhi markuu baaskooladda hudheel kale ka soo qaatay, hudheelka kale markuu ka soo qaatay wuu cabeeyey, intuu cabeeyey wuu shindadiisa geliyey, iyadoo weliba uu ku ciidhi. Albaabkana markii dambe uu furayey keligii baa galay. 8:51 bay saacaddu ahayd, 11kii subaxnimo dambena waa lagu jabiyey. Kamarada markaa waxaa la eegay intaa u dhaxaysa ee uu albaabka gudaha kaga jiray in cidi albaabkiisaa soo agmartay ama gashay, waa laga waayey. Albaabkuna hoosta uga xidhnaa. Markii dambena xabadda ka qaraxday afkay kaga dhacday bay sheegeen qoladii baadhistu. Waxaana laga helay qasharkii meesha yaalla. Xabaddii baaskoolada ka dhacdayna waxay noqotay baaskooladii uu sitay noocii xabadaha ka dhici jiray.
Waaya.
Markaa caddayntaa si tafatiran ayay boolisku usoo bandhigeen weliba 3 casho gudahood. Haddaba booliska waxaan weydiinayaa dilkii ka dhacay Hargeysa gudaheeda ee labada nin lagu dilay, ee laba dhalinyarada ah, al-aanadaa xogtiisii looma soo bandhigin oo tafatiran. Way jiraan xogo hoose dadku hayaa guuxa. Maxay tahay sababta loo soo bandhigi waayey? Sida wax u dhaceen, cidda wax dishay, sida wax ahaayeen, maxaa dadka loogu soo bandhigi waayey? Dilka ka dambeeyey 3da bilood u dhexaysa ama 2da bilood, maxay tahay caddaymaha iyo baaritaanka deg dega ee markiiba dadka loo soo bandhigay?
Macnaha dowladda taasaan weydiinaya, ma qabiilka ee labada nin ma qabiilka dadka la laayay baa kala duwan? Yaa ee sababta labadaa dhacdo intay kala horreeyeen ee u dhexaysa waa la garanaya. Midna al-aanadaa aan jubo loo odhanee wax allaaliyo wax dadka loo soo bandhigay aanay jirin. Midna markiiba booliski iska daa dadkii eheladaayo Somaliland iyo dunidaba ee loola wadaagay baadhistooda. Bal maxay tahay? Booliskaan weydiinaya arrintaa, noo sheega, maxay ku kala duwan yihiin? Ma qabiilada dadka dhintay baa kala duwan? Ma fashil kale oo siyaasiya baa jiro? Waxay leedahay xukuumaddu dilkaa hore dhacay waan ku fashilanay. Yaa waxa weeye dee xogtaana waxa weeye dadkii way idinka sugayaan sidaa tanba usoo bandhigteen ee aad warbaahinta usoo geliseen, taa horena dadka iyo warbaahinta way idinka sugayaan.
Arrinkii maxaabiista ku xidhnayd Sool ee Somaliland ka xidhnayd, horta xagee ku dambeysay, Cabdishakuur?
Walaahi bilaahi, waa wax la isweydiiyo. Waa doqonnimo iyo nacasnimo weyn oo nahaysa in 230 maxaabiisa in gaadhaysa ay maanta inaga xidhan yihiin magaalada Laascanood oo aan cidi soo qaadin. Waxaa nasiib darro iyo ayaan darro weyna in agaasimaha madaxtooyadu intuu public soo istaagay yidhi maxaabiista inagaga xidhan magaalada Laascanood waxay ku nooshahay nolosha tii ugu sarreysay. Waa hadal duuban oo la hayo oo baraha bulshada ku jira. Xukuumadda dalka ka talinaysa horta intaasi aaminsanta in noloshii ugu sarreysay maxaabiistaasi ku jiraan. Ma aha wax laga gami karo oo la ilaawi karo in Faysal Cabdi Bootaan, Toyota, Gadh Yogol, saraakiishii noocaa ahaa iyo ciidankii ay hogaaminayeen ay magafayaan meel ugu xidhan yihiin, inaguna aynu halkan iska qoslayno, shaah ku cabayno, oo marba laleeyahay waa madaxweynihii ictiraafka sida. Ictiraafka inaynu ka sheekayno maaha maanta. Waxa weeye juhdiga ugu weyn iyo dadaalka ugu weyn waxay ahayd inaynu soo dayno saraakiisha inaga xidhan magaalada Laascanood.
Ma dhici kartaa, Cabdishakuur, inay xukuumaddu arrinkaas ku jirto?
Ya.
Inay hawsha xukuumaddu ku jirto ma dhici kartaayo ay
Maxaa ku jirta? Maxaa sanad bay xukuumaddu fadhidaaya, goorbay ku jirtaa? Cid soo hadal qaadaysa miyaad aragta oo ka sheekaynaysa? Waxaanu leenahay Xoog TV ilaawi mayso saraakiisha, ilaawi mayso halyeygii Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidanka la xidhan. Waa doqonnimo inaan la soo qaadin oo la iska ilaawaa, in la yidhahdo maanta madaxweynuhu waa madaxweyne naxariis badan, madaxweyne sidanaa Somaliland qabsaday, ictiraafkiibaa halkan imanaya. Maxaa ictiraafa? Ciidankaagii baa 230 nin oo saraakiishii ugu waaweyneyd Laascanood kaaga xidhanta oo makafayaal haystaane.
Masaga xidhay dee Cabdiraxmaan Ciro, maxaad ku canaanaysaa?
Dee Cabdiraxmaan Ciro mas-uuliyaddiisa tahay inuu soo daayo. Muxuu kasoo doonaya hadaa kursiga? Muxuu Somaliland ugu soo doonanaya kursiga iyo madaxweynaha haddaanu soo dayn karayn saraakiisha halkaa ku xidhan? Yacni haddaa kuwii 11-kii laga soo daayey Garowe, ma Majeerteen baa lagu raali gelinayay oo saraakiishii ilaan kuwii ugu waaweynaa ee saraakiisha ahaa ee aynuu haynay raggaa Laascanood ku xidhan ee aarsida ku jiray ee u dhigmayey, waa tii ooda laga sii qaaday, ooda laga qaaday, lasii daayey.
Raggii xidhxidhay ee ka dambeeyey in Lascaanood nimankaas ay galaan ee Nuux Taani iyo Muuse isagoo waddanka jooga.
Adeer, dagaal baa la galay. Rag intay ka dambeeyeen meel meel ku xidhay ciidan ma jirto. Dagaal baa la galay. Dagaalla marka la galo maxaabiis waa la kala qaban jiray. Inaguna maxaabiis baynu qabanay, iyaguna maxaabiis bay naga qabteen.
Waaya.
Haddii aanay waxba soo dayn karaynin, maxay usoo daynayeen maxaabiista saraakiisha loo hayay? Cirri haddaan waxba soo dayn karaynin saraakiisha, maxaabiista rag baa loo hayay, maxaa loo sii daynayay? Haddaad leedihiin Muuse Biixi iyo Nuux Taani bay u xidhan yihiin raggaasi oo laga xidha, maxaad uga sii daynaysa raggii Nuux Taani iyo qabsadeen iyo Muuse Biixi? Gartu waa sidaa dee, adeer. Marka waxa weeye xukuumaddana hadday fashil tahay oo leedahay raggaa wax allaaliya waxaan u haynaa ma jirtona, ha noo sheegto dee. Haddii kalena ha laga hawlgalo, ila hadalun lahayn maaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.